Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan really aada u taageerayaa maamulka gobolka Banaadir barnaamijka uu ka soo saaray in ardada aan laga soo erinin iskuulka hadday soo raagaan. Arrintaas aad baan ugu farxay, in badanna waan ka hadlay. Waxaana ku sababeynayaa arrin yacni diin ahaan, Soomaalinimo iyo mustaqbalka ardadanada, anagoo waaqaca ku saleynaya, mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Waktiga hadda lagu jiro amni ahaan waxaa dhacda waqtiyo qaar inay qarax dhici jireen ama dhibaato dhici jirtay, ardaduna saa ay ku raagaan, macalinka ama maamulkuna ay meesha ku celiyaan, ayagoo ka dhigaya sambaata in iskuulkaas haddii lasoo raago ayna ardadu geli karin. Marka waxaa dhibbanan noqonaya ardaygii Soomaaliyeed. Waxaa dhacda haddoo kale dhibaatada jirta dhaqaalaha darteed ardaygu inuu ka imaanayo degmo kale, uusan basraaca soo haysanin, bacdigeedna uu soo raago. Waxaa laga yaabaa quraacdu inay dib u dhacdo oo uu ardaygu soo raago. Markaas markuu yimaado, marka waxaa dhacaysa, waxaan ugu taageersanahay in ardaygii uu ilaa nusaacaha lasoo baxayo, bareegga lasoo baxayo, uu bannaanka fadhiyo. Firaaqaas meesha jiro wuxuu ku buuxiyo aansan jirin. Ardaygii lasoo tarbiyeeyey oo iskuul tagayey, galabtiina dugsi tagayey, xaafaddu ay ilaalinaysay, ayaa wuxuu helayaa firaaqa jaanis ardada kale ama kuwa ciyaal suuqiinta meesha jooga ay ku baraan xashiish ama sigaar ku baraan. Firaaqa markastuu yimaada waalid ama uusan jirin macallin, waxay ku dhacayaan dabin. Ardadii annagu aan rabnay inaan ilaalino ayaa waxay ku dhacayaan dabin aan laga soo waaqsan karin, taasoo caamay iyo cid walbaba iyo waranlaba carruurtiisa ay saameynayso. Marka saas darteed arrintan waa in la taageeraa, in macallimiintu si kale kula xisaabtamaan oo laakiin aan laga celinin ardaygu, si kala loola xisaabtamo, hana lala saahiro. Waaqica aan ku jirno, dhibaatada faqriga keliya fiiri. Ad waxaa laga yaaba inaad iskuul leedahay ama aad macallin tahay ama aad waardiye tahay. Ardaygan ka fikir inuu quraac soo waayey, amaba uu kasoo lugeeyey laba degmo, amaba ay dhibaato kale jirtay transportigii, amaba ay amni darre, amaba wadadu waa taqaanaa jaamka jiro darteed baska uu soo raacay uu intaas soo waday. Waana wax xaqiiqoo la hubo. Saas darteed arrintan waa in toos loo soo dhaweeyaa lana hirgeliyaa. Gobolka Banaadir ma ahe, Soomaaliya meel walbaba laga hirgeliyaa. Dhaqankan xun oo ardada bannaanka lagu celinayana laga daayo. Dhaqankan aadka u qaabdaran oo macallinka wuxuusan aqoonina imtixaanka ardada dugsiyada sare lagu dhibayo ha laga daayo. Wasaaradda sidoo kale, wasaaradda waxbarashada lafteedu caqabadda intan la eg, war Maraykanka iyo Yurub kama jirto saan ardada u cadibtiin. Waxaa la rabaa in jaanis iyo fursado loo soo kordhiya maahane ardayga in la dhibo ma ahan. Waxaa jirta ayi mucalim ama ayi madrasa taxadda talaba fahum faashiliin. Qof kasta oo taxaddi ku sameeya ardada, challenge gareeya, isaga ayaa faashila, wuxuu siiyuusan haysanin ardada. Waxaa jirta wadamo qaar oo ardada inta buugga lasoo bandhigo, lasoo hordhigo, la yidhahda buugga idinkoo haysta ka jawaaba. Annaguna kuwanaga waxa lagu sameeya waad aragtay. Meelo qaar waxaa dhacda in qish loo ogolaado, meelo qaar gobolka kale ka mid tahayna dhibaato la saaro. Meesha gobolka ay helayaan janis, gobolka Banaadirna booliskii iyo wasaaraddii cid walba ay caqabad saarto, ay victim u noqdaan gobolka Banaadir. Sideeda aad baan usoo dhaweynaya gobolka Banaadir, weliba qaybta waxbarashada aad baan usoo dhaweynaya. Arrintaas la wada qaato. Waan idin salaamaya.